Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Nala Dabaalo Family.
Maalnimo cusub, muuqaal cusub, yani maalinta ma cusbo oo muuqaalkan kaliya cusub.
Muuqaalkan cusub.
Ileen horaan u salaamnay asxaabteena, waa iswarqaadnay, muxuu ahay, soo dhaweyntii iyo gogashii weyneed iyo wixii oo dhan waan la wadaagnay. Hadda kan waxa waaye raacsiisaa la yidhaha.
Haye, fiidiyoyaasha darandur camal ay u socdaan.
Mistri af Soomaali rasmi ah waaye raacsiis.
Raacsiisa af Soomaal rasmi ah waa.
Ah, markii oo qofka uu cunto cuno, biyiiska raacsii.
Raacsiis af Soomaal oo weliba original ah.
Xumbi xumbi meesha markay gaarto, biyo raacsii.
Biyo raacsii.
Hadda kan yani kadabagey waa marka.
Organic.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada asxaabteena Nala Dabaalo Family, walaalihii cusbaa inoo yimid, jazaakum Allahu khayran. Waa idin soo dhaweyneynaa. Aad dadka ma soo dhaweysid miya?
Howsha adaa wato, aniguna markii aad iisoo dhiibtaan soo dhaweynaa.
Hay, soo dhaweey.
Asxaabta, kusoo dhawaada Nala Dabaala Family. Dhammaantiin meel kastoo dunida daafeed aad ka joogtaan waa idin salaamaynaa.
Maasha Allah, muuqaalkan wuxuu qaabilsan yahay icilcil, Maxamed, icilcil.
Iyo celceli, celceli. Marka wixii lagu celcelina ilaa la imaatid waay si dadka noo ogaadaan.
Yani waxaan rabaa inaan fafakado.
Fafokashada wax lagu imaanayso.
Ani marka waxaan rabaa inaa icilcelisid, icilcelino.
Waa ku celcelinaa, laakiin wixii lagu celcelinaya waa in la timaadaa meesha.
Ahaa.
Okay.
Muuqaalkan wuxuu qaabilsan yahay Maryami. Aniga shalay waxaan soo gelinay muuqaal, maasha Allah, yacni 100kii qofood markii inta la joojiyo 99 ammaan, duco, muxuu ahay, dardaaran, hambalyeen oo wax yacni wanaagsan, maasha Allah.
Maasha Allah.
Dhammaan intuu soo duceysay. Marka muuqaaladii horena waa waxaan iri waa mahadsantihiin.
Jasaaka Allahu khayr.
Ha, aada mahadsantihiin.
Saana la jeceshihiin, aniga idin la jecelnahay.
Ha, ducadiina.
Jira weligiinaba.
Ducadiinana Ilaahay noo aqbalo.
Allah, Ilaahay noo aqbalo. Anigana taas mid lamid ah ayaan idiin soo diraynaa insha Allah.
Insha Allah. Hal xabaa ku jira marka 99 markii la yiri hala aa soo hira mogta.
Haye.
Himso himso waa mogta halka allergeninka. Allerginkaas marka micnaha anaga dad aan ataagayno, gooni u ataagayno ma jirto. Commentiya qaarkood oo calaa jabi aan hoos iska dhigno way jiraan mogta.
Waa gar.
Qaarna waa soo qaadanaa oo sabaha soo qaadana waxay tahay inaan wax saxno.
Si fiican.
Kan hadda marka hindhisowgan hadda soo qaadayo, macnaha allergigadan hadda aan soo qaadayo, commentiya ku jiri muuqaalkaas. Walaalkii rabo inuu yani commentiyadaas hadda codkayga maqlayo, rabo inuu daawado, waa ani muuqaalkii ani Maryama shalay aan isla soo duubnay oo ahaa "Maryam maxay baratay?" Wuu ku jiraa commentigaas. Marka channelki waa channel caaila mogta. Ilmo yar yaraa ku jiro mogta. Muxuu ahaa, qof kastoo marka waalidnimo macaankeeda dareemaayo, ma ahan channel ee ilmo yar ku jiraan inaa commentiyadaas noocaas ah soo qortid. Commentiyada qaarkood ma soo qaato oo hoosaan geliya oo waa waxaan dhahaa qofkan wuu dhaafay meeshii, yani xanuunka qofka markuu isbitaalka imaanayo. Qaarna waxaa la yidhaha already waa isku dhamaatay arrinta mugta oo meel dheer oo xanuunkooda ku dhacay. Qaarna waa dhadhow yahay, waa laga gaarsiin karaa.
Wax oo wax lasoo qaban kara waay.
Ha. Antibiotic iyo xoogaa markii la siiyo infectionka intuu aad u faafin, waa lasoo qaban karaa.
Iyo Panadol.
Panadolkan iyo markaa hibisaysid le Panadol infection ma tirtiro.
Ha, waa gartay.
Panadol antibiotic ma jiro, muxuu ahaa, daawada antibiotica gooniwa.
Adaa caafimaadka yaqaan.
Ya.
Aniga wax kasta waa cabnaa, haddii xanuunna qabto ayadoo kelida laga hataa Panadol cabnaa aniga. Aqoon darada keenayso.
Qof oo hadda kahor moogeeno, muxuu ahaa, kaniiniga oo wuxuu rabay oo laabdilaaca oo qof kale kasoo qaatay. Qofkii kalena waxaa iskiiga qaldamay kii laabdilaaca ahay iyo kii wadna xanuunka ahay.
Waa gartay.
Kii wadna xanuunka xoogaa qofkan ooga soo shubay. Qofkii asoo wado ii keenay, wuxuu dhahay kaniinigaana aan cunaa, waxnana iima taro, intaasa cunaya, laabta isii dilaaci weli gaaska ay u karto.
Waa gartay.
Kaniinigaan fiiri mise waa kaniiniga wadna xanuunka. Marka saasoo kale xoogaa aadaan uga digaa oo hadda kuma soo talagelin mawduucaas inaan ka hadlo, laakiin waxyaabaha dhacay kamid tahay.
Ha, aad iyo aad. Si fiican.
Marka halkii xabo marka 99-ka marka inta la istaajiyo halkii oo xanuunsanaa aan commentigiisa akrinaya qofkaas. Waxaa ku qoran, ma akrinaa mise meesha soo saarayna?
Meeshan waa saaray, waanu aqrinay. Itaabsiya la maroyaa.
La marooyaa. Halkaas qof wuxuu soo qoray, qof kastoo aan soo qaadanin micnaheedu ma aha inuu anaga nagu soo caanbaxayo, kama wadno. Ayaamaha saasaa la isticmaala mugta qofkii lasoo qaato kuga caanbaxaya qaadana lagu.
Wax fiican waay.
Marka Caanbixis kama wado. Qofkan wuxuu noo soo qoray wixii isaga ahaa aragtida anaga aan ka aaminsannahay Hadduu khaldan yahay inaan saxno.
ayaan ka bixinaynaa. Maasha Allah, waa arrin aad u fiican waay.
Ila barnaamijka waxaa meesha usoo fadhiisanay in waxna laga faa'iido oon wax saxno waa.
Aad iyo aad.
Kaliya iskama fadhino. Waqtigan waxaan usoo hornay waxay tahay inaan wax saxno. Wuxuu kusoo baxay qofkan Duqbilow.
Duqbilow TV. Commenti oo soo qoray qofkan. Waan dabagalay in badanna, asxaabta waan la wadaaga. Waxaan irahaa qofka soo qoray waan dabagalaa oo waa raadiyaa qofkan intee meeqaamkiisa iyo munaasabadiisa iyo waxa uu soo deeyey iyo yacni intay ay la Ha, waan dabagalaa, waan fiiriyaa.
La eg tahay. Waa gartay.
Check markaan siiyey ee aan sii dabagalay, waaba Duqbilow Official, Duqbilow TV, Duqbilow, wixii way bateen. Erayga Duqbilow haddana dib u celi muuqaalka markaan arkay. Naciimay, Duqbilow maxaa ku bari? Waa marka horta ma taqaanaa qofka Duqbilow la Duqbilow ma taqaana?
Ha.
Ani aan saan ku bartaan kuu sheega, adi saan ku baratay ma ogi ani. Duqbilow ani waxaan ku bartay kii rasmiga ah hadduu yahay. Horta qofkaan ma ogi inuu kii rasmiga ahaa yahay in kaleento.
Waa gartay.
Sababta aan yani ebayle dhahaan finishka, sababta aan shakigaas oo igalahay maxay tahay? Waxaasoo channel ah oo Duqbilow, Duqbilow, Duqbilow waxaa batay dadkii magacoodii in lagu sameysanayo mogta.
Waa gartay.
Qofka markii aan inta dabagal keligiis ahaan soo arko, jawaabihii aan dhihi lahaa way iska cad yihiin oo aniga ma raadi jawaabaha, mogta.
Waa gartay.
Iyo wixii aan dhihi lahaa. Waa celceli waxaan kuu dhahay taas waay. Wixii aan dhihi lahaa way cad yihiin, laakiin maadaama wixii Duqbilow Official, Duqbilow TV, Duqbilow hebel ay wixii bateen, qofkii meesha ka hadlayin uu hal yahay, muuqaalkan oo Duqbilow TV ay ku qoran tahayna wax un lasoo koobiyeysta oo organic ahayn, waan shakiyo. Waxaan is yiri horta wax hubso.
Marka hore.
Marka hore qofka weyn inuu wax hubsadaa roon, mogta.
Aad iyo aad.
Wax hubso. Markaad wax hubsatid kadib markaas falcelinta iyo jawaabaha iyo wixii aan aniga aan ka dhihi lahaa mise adiga aan ka dhihi lahayd aaba ahaan aragtidaada, markaasay ay jirtaa.
Waa gartay.
Laakiin hadda qofkiiba ma naqaano. Qofkan labaan u kala saarayna. Qofkii asalkaa hadduu yahay ree Maraykankuu degan yahay qofkan, waxaan dhihnaa marka Maraykan waxaa idiin dirnay risaalada ah in qofkaan aad wargelisaan oo tidaahaan caa'iladan halkaan iska joogteen Nala Dabaalo Family, nin weyn oo aabba ahaatahee, muxuu ahaay, hadda maxaa kugu dhacay? Camaamada maxay kaaga dhacday? Waa adoo isagay. Hadduu ahaynna inuu soo yidhaaho aniga ma ihiye, qofkaan waa qof magaceyga watee ku yaaca.
Waa gartay.
Waa Duqbilowga rasmiga ah. Taasaan horta aan ka codsanaynaa inay gaarsiiyaan asxaabta videogan. Duqbilow ha la gaarsiiyo. In muxuu ahaay la gaarsiiyo Duqbilowgii runta ahay. Markuu soo yidhaaho waa aniga, markaasaa ula dhaqmaynin waa naqaan.
Waa gartay.
Aniga mihi markuu yidhaahane qofkaan koobiga saa ula dhaqmaynin waa naqaanaa.
Waa gartay.
Dadki waxay u kala baxeen marka muuqaaladii lasoo gelinaayo ama commentiyada lasoo qoraayo, dad islaameed wejigooda lasoo saaranayo.
Waa gartay.
Hadda anaga Nala Dabaalo Family mana hore uma jirin bogta. Waa curin annaga naga imaatoon curin. Dadaa waxay u malaynaya marka Nala Dabaalada le keliya in wax lagu waxeynaayo oo wax lagu noqonaayo.
Waa gartay.
Ama waxay ka reebayiin nacda, ama waxay ka reebayiin dabaalay ka dhigaayin, ama la dabaalay ka dhigaayin. Mar dhow way imaan doonaan waxaas misleeda.
Aad iyo aad way imaanayaan.
Ha, sababtoo qof magac dadow qaatay, Sheekh Mustafa la qaatay, muxuu ahay oo khayr Allah siiyo.
Culimadoo dhan.
Culimadii oo dhan aa la qaatay.
Culimadii oo sharafta badneed oo aniga aan ku tiirsanayn ayaa magacyadooda lasoo qaataa. Hataa waxaaba la gaaray, mataqaanaa, nin culmo ee Sheekh Mustafa hataa kamid ah ka hadlaya, inta lasoo qaatay ayaa meelaa tabarucaad laga dhiiboyaa ee Sheekh Mustafa lacag aruurinaya. Waxaas wax fiican maaha, wax wanaagsanna maaha inaa culimada aad karaamada ka dishid.
Ha, aa lasoo qaadana.
Ha, wax xun waay.
Wejigii aa lasoo saarana.
Wax xun waay, wax fiican maaha.
Ha, marka wax xun waa. Marka qofkii asagoo wax ani mar walba dadka axwaashan kala hadla, wax curiya, war wax waa la sameyn karaa, wax waa la qabsan karaa, wax waa la yeeli karaa. Subxaan Allah, wax kasta waa la sameyn karaa. Wax kasta waa la qabsan karaa. Qofku wax walba magaciisu ku noqon karaa asagoo asiis aaminsan oo israadinaynin oo ishel adi ishel. Marka adi isheshid, adigaasaa wax taraysid oo wax dadka anficaysid. Laakiin Maxamed Xasanaa aragti, Maxamed Xasankii aan iska dhidhigaa, Niciimaa arkay, Niciimadii aan iska dhidhigaa.
Ma fiican.
Wax ma lagu noqon karo.
Adaab inaad ka quality badan tahay laga yaabaa. Wax aad maskaxdaada ku jira aad malaayiin u ah. Ha, taadi isticmaal.
Kaaga darana unugyada maaragtay oo maskaxda, subxaan Allah, siday tahay uma isticmaalno. Qofka intaasoo wuxuu curin karaa oo samayn karaa oo yeeli karaa. Anaad magaceeda Niciimaha moo channelkaana waa kasoo hadlaa, channelka kaloo Dhaqaaq aad Laxishidna waa kasoo hadlaa.
Aad iyo aad.
Labadaba Naciimo iguma qorno, sababtoo ah Naciimo waa malaayiin. Dadka Naciimo ka duwanaa ah. Naciimo naciimooyinka kale ka duwanaa ah. Qaabkaas aan uga duwano Ilaahay abuuray naciimada kale, anigu way iga duwan tahay, naciimada kale way kasii duwan tahay. Waxaas kala duwanoo adduunka saan loogu soo kordhiyey waayo wax noqonayo. Dhaqaaq aad Dhexashidaan la baxmo oo channelkayga kale og yahay. Waa magac wax ku ool ah. Qofka markuu rabo inuu fahmane, caqligiisa hadduu toos u isticmaaliyo, garaadkiisa, Wax ka bedelaya noloshiisa xataa ereygaas. Nala Dabaalo family, caa'iladii oo dhana haddana aan keennay aragtiyo aad u fara badan iyo waxaan ka leenahay ujeedooyin aad u fara badan.
Magacaaba hataa ulajeeduu xambaarsan yahay.
Haddaa soo boodid ka hor oo tiraahid Nala Dabaalay, ayaga dhaheeno waa la daawadaa, ama hadday soo korooyinoo channelkooda inuu koraayo loo maleeya, anigana waxaan keenaa Dabaalo, ama aniga waxaan keenaa Nala Dabaalo Official ama Nala Dabaalo channel ama waxaas. Qofkaan asaa la baxay, adiga micno wax ma ku noqonaysid. Qofka adiga tahay magac gooni ah iyo shaksiyadan qofkan middaa uga duwan tahay le waa mid wax lagu noqdo. Aan usoo noqono marka barnaamijkii aan usoo galnay muuqaalkan. Waxaan ka wadaa saadaalinta waxyaabaha soo socda kamid tahay. La Dabaalaa maqli doontaa, waxaa maqli doontaa Dabaalo, Nala Dabaalo Official, La Dabaalo Official, waxaas oo dhan way soo socdaan. Sababtoo curin ma lihin, taasaa waxay keenaysaa marka inaan halkii magaco halka qof lahay leh anaga dhan aan ku wada wareegno.
Wareegin.
Duqbilowga marka tiisa fariin horta midaas duqbilowga rasmigaan u dirnay. Koobi hadduu yahayna duqbilowgaan kaleenta oo la dhaqmay anagaa naqaano.
Waa garta.
Wuxuu soo qoray marka qoraalkaan akrinaa. Maama Naciimo Jareerey.
Haye.
Foolxumo iyo hadal xumo ha isku darsanin.
Waa garta.
Ee qosolkaan micno darrada ahna naga jooji.
Waa gartay.
Marka dadkan ayaga akhrisan doon, anaga muxuu ahay midii aan akrinay waa tan mogtahay. Qofkan Maama Naciima Jareerey wuxuu idhahoyaa mogta.
Waa gartay.
Foolxumo iyo hadal xumo ha isku darsanin.
Waa gartay.
Ee qosolkaan micno darrada ah, qosolkaan micno darrada ahna naga jooji.
Waa gartay.
Micnaha psychology ahaan qofkaan markii aan baaro ma fogo, xanuunkiisa ma fogo, laakiin xaasidnimo iyo maseer le u arka. Midda kale, qofka markuu maseersan yahay psychology ahaan waxaa loo ogaadaa uunta oo Ilaahay aniga igu abuuray, uunka aniga aan ah oo ku mashquula.
Waa gartay.
Kartidaydaa dhibooyso, dadnimadeydaa dhibooyso, qofkan aniga ahaa dhibooyo, waxaan dhana cariirinaayo, energygaan iyo waxaan aan hayaa dhibooyo, mafahanti? Farxaddaan aniga aan haysto ma haysto. Xasadnimo waa marka markuu haysanin farxaddii, energygaan oo haysanin, awoodaan iyo muxuu ahaay qofnimadan aniga aan wato, maseer waa. Marka maseerka markuu kaa tambadiyana xasadnimay galaysaa. Xasadnimo markay noqotana waxay noqonaysaa dembigii ugu horreeyey oo ka dhaco samada iyo dembigii ugu horreeyey oo arlada ka dhaco, labadaba xasadnimo ay ahayd.
Waa gartay.
Dembigii ugu horreeyey xasad oo ka dhaco samada, Nabiyullaahi Aadam iyo wuxuu dhex maray iyo Ibliis. U sujuud markii la yidhi oo uu diiday.
Wuu diiday.
Ha. Markaasaa muxuu ahaay, muxuu ku talagalay jannadii la yidhi waad degaysiin. Nabiyullaahi Aadam iyo Abutaxaawo waxaa la yidhi jannadaanaad degaysiin ood ku waaraysiin. Muxuu intaas u ordayay marka qofkaan la yidhi u sujuud? Micnaha siduu iga fadli badan karaa qofkaan? Xasadnimo oo quurid la-aan wa.
Qurid la-aan waay.
Quurid la-aan wa mogta. Siduu qofkaan iiga u sujuud lii dhihi karaa? Rabbigii qalqaadhahooya marka muu jeedo.
Waa gartay.
Uuntii uu kula dagaalama markuu dhaha dhoobaa laga abuuray. Macnaha qofkaan kartidayda awoodeyda ujeedi lahay, wuxuu dhahaa qofkaan oo qabiilkaas ah.
Qabiil.
Meesha ay Ibliis waa noo qofkaan meesha Ibliiska ay ka walaal ka yihiin aan kaa tusaa.
Aad iyo aad.
Xasidnimadaada waxaa rabaa dadka in cilmi ahaan ay u fahmaan.
Dood Cilmi, dood cilmiyeysan waaye oo aad u fiican.
Ha, cilmi ahaan in loo fahmaa rabaa mogta.
Waa gartay.
Ibliis qofka markuu muxuu ahay dabeecadihii Ibliiska uu ku sifoobo, macnaha dhaqankii Ibliis uu yeelana.
Subxaan Allah. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Haye.
Xaasidnimada aad ay u xuntahay, wax laga fogaado waa wanacuudu billah, Ilaahay laga magan gala.
Ilaahay ka magan.
Waa dembigii u horeeyo samada ka dhaco iyo dembigii ugu horeeyo arlada ka dhaco. Dembigii ugu horreeyo samada ka dhacay bacda Nabiyullaahi Aadam, wuxuu dhahayaa dhoobaa laga abuuray, see ugu sujuuda, see ugu xina wuu yasooyaa mu.
Hawiysoya.
Qofkaa marka yasmaa ka muuqata mu.
Yasma weliba aad u weyn.
Ha.
Aad u weyn.
Fiiriya. Ibliisu marka uu la darajo yahay qofkan. Markii laga soo gudba haddana muxuu ahaay, muxuu ku talagalay jannadii inuu ka saaro Nabiyullaahi Aadam. Qofkaa marka YouTube joogistayda aad Dhiboyso wuxuu isku dayaa marka ma ka saari kartaa haddana xasidnimada markay ay kugu noqoto inaad qofkii wixii laga abuuray wuxuu ahaay, ilaan aniga gacantayda iskuma abuurin mogta.
Aad dhiboyso. Allah subxaana wa tacaala awoodiisay ka mid tahay.
Ha. Ibliis marka awoodii Alle iyo abuurkii Alle Yuu Nabiyullaahi Aadam oo kula caasimo. Ninkaa marka hadda ani abuurtaydii wixii oo dhan markuu ku caasiyey oo Ilaahay ku caasiyey oo u gudbay. Kadib oo haddana wuxuu sameynayaa YouTube-ka joogistiisa haddana sii dhibayso, sababtoo ah qofnimadayda iyo dadnimadayda iyo waxaan ahay aa sii dhibaa Ibliis. Marka Nabiyullaahi Aadam qofnimadiisii aa dhibtay oo ah isla markii in la yiri: وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. يعني وعلم آدم الأسماء، إلهي wuxuu yiri وعلم waxaan barnay آدم الأسماء، نبي الله آدم waxaan barnay magacyadii oo dhan.
Aan barnay.
Markaasaana la abuuriya. Magacyadii oo dhan aan loo barnay. Waxaan sheeg wuu yaqaan, waxaan sheeg wuu yaqaan, waxaan sheeg wuu yaqaan. Ibliis marka xanaaqa ka haymaho aqoonta Nabiyullaahi Aadam iyo qofkan oo yahay Ha, iyo qofkan oo yahay iyo waxaan uu soo samaynayo iyo jawaabahan uu bixinayo.
Oo Ilaahay ku manaystay.
Tii iyadii aheed uu ka xanaaqay, haddana makaankaanaa ku waaraysid ma la yiri. Habkii uu uga saari lahaa uu bilaabay marka.
Uu ku talagalay.
Uu ku talagalay. Arrintaas anaga horteena dhacdimo. Maxaana loo soo gaarsiiyo inaan barno, ogaano, naloo soo gaarsiiyo kanoo kale inaan ka digtoonaano.
Inaan ka Foojignaano.
Inaan ka foojignaano kanoo kale.
Dadka noocyada sameynaya naftirkood dadka inaan ka barano.
Aan ka barano. Marka dadkana saasaan u barooyaa. Aniga waxa waaye fi buruuji mushayada kalsoonidayda ama YouTube joogistayda, subxaan Allah, hadda waaba soo degayba haddana.
Aada umahadsan tahay.
Waa wadaa weli aan kaa dhexgelin. Waa ii sheegi doontaa. Xasadnimadii arlada ka dhacday haddana ma sheegayo. Nabilaahi Aadan labadii wiilow dhalay haddana waxay isku dagaaleen, muxuu ahay, tan anaa guursana, tan anaa guursana, ilaa dil aan la garanaynin arladii Oo ka dhaco.
oo ka dhaco. Weli shaydaankii wuu daba taagan yahay.
Xasadnimadii waa wuxuu kasoo saaray maaho jannadii kasoo saaray. Arladii aa la yimid.
Oo ugu dambeeyey.
Waxaasoo dhan waxay u dhacooyin, Ilaahay intaasoo dhan wuu xifdin kari maho, awood u leeyahay.
Aad iyo aad.
Laakiin annagaa naloo digooyaa oo nala dhahooyaa waxaan wax soo socda waayo, ka digtoonaada. Kanoo kaloo ibliiska ahaa dadka ku jiro mogta dadka in laga dhex garto. Annaga marka waxaan rabnaa asaga ibliiska ibliis kale ku shaqaysanayo shaydaani mogta inaan ka dhicinaan rabnaa. Marka waxaan wax ugu sheegayno oo niraa warro ibliis, Ilaahay wuxuu yiri asaga iyo dadkii raacabo naartan aan guryahooda ka dhigaa.
Ilaaha ka
Qof kastoo marka aan ka badbaadin karno, ka dhicin karno, warooy shaydaan iyo nafta hadday walaaloobaan, naara asalka yani degaankooda iyo meesha ay ku dambeynayeen ay tahay oo hadhowna jirin isaxee iyo celiyey isa sax waayo. Qofka waxaan dhahayna mogta ani waxa iga goyn kartidna ma laha, waxa iga naaqisin kartidna ma laha. Ma YouTube-kan waxa waaye aanoo garanayo si fiican uga baxsan aan imaadimo.
Aad iyo aad.
Videogeygi ugu horreeyay dhaqaaq aad dhaxashiida aan kusoo duubay maalintii igu horreysoon YouTube soo istaago, muuqaalkayga aan YouTube soo dhigan, erayadii aan ku hadlay kan iyo mid lamid ay ahaayeen. Cagta qof dhulka loogu dhufto ma ihi. Waxaan kasoo fiirsaday oon kasoo fikiray Muddo badan waayo.
muddo badan.
Marka idhahayseen gal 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 gal, aan soo gali lahay haddii aan aniga aan danka leeyahay. Marka qofkan intaanan si fiican aanan cashir ugu dhigin, waxaan rabnaa inaan horta ogaano kii rasmiga ahay miya mise kii koobiga ahayo. Labada markaan kala ogaano, koobiga hadduu yahayna cashiraan u baraynaa oo toobadii tawxiidkii wadadeeda soo koraan dhehaynaa. Hadduu kii oo muxuu ahaa Saxda uu yahayna, labadaba markaas haddii hadda kii saxda uu yahay annaga ma ogaan karna ma Afkiisaan ka rabnaa.
Saxda uu yahay. Ma ogaan karna.
Marka dadka Maraykanka joogo, Maraykan uu joogaa ninkaan asalkiisa, dadkaasaan rabnaa inay xoogaa ay gaarsiiyaan videoyadan iyo dadkii kalento garanayo oo u share gareeyo se u gaaro muuqaalkan, hadduu isaga yahay iyo hadduu ahayn afkiisa aan ka ogaano. Markaan ogaano kadib ay arrinta ay
Marba haddii social media uu ku gudbino way gaaraysaa insha Allah, saan rajaynayna. Hala gaarsiiyo.
Wuxuu yidhi muxuu ahay foolxumo iyo hadalxumo haa.
Laakiin aniga waxay ila tahay Duqbilowgii rasmiga inuusan ahaynba, sababtay adiga waxaad dhahaysaa Duqbilow sida Duqbilow TV, Duqbilow. Marba haddii magacyada saas u badan yihiin, nin hataa waxaa dhici karta magaciisa la iska soo koobiyeystay.
Wax aan ka tagaa jirtay oo markii horena ka dhawaaji. Duqbilow ani intee ku bartay aan ku dhahay mogta. Duqbilow aniga ma garanaynin. 2016-ka meed maqan, 2017-dii ma xasuusataa gobolkii kale markaan deganeen hooyo in loo geen jira, Allah u naxariisto hooyaday, muxuu ahaay, telefishinka inta aan ka maqannahay, saacadaha aan ka maqannahay oo kaleento.
Culimada loo saari jiray.
Culimadaa loo saari jiray, Sheekh Mustafa loo saari jiray ama muxuu ahaay Sheekh Dirir. Mar alle markii loo saaro wuu isbebedelaa. Marka telefishinka wuu isbedelaa, isbedelaa. Markaa marketyada aadayn oo kaleento oo loo la rabo in loo iyow loo soo noqdo, way daawanaysaa. Marka salaadii soo tukatay, tusbixeeda haysataa, shiiqii ay fiirsanay, wuu isbedelaa, wuu isbedelaa. Maalintii dambaa marka maan ka maqnaa. Adina waa ogtahay markaan hooyo imaado Warbixinaan kala qaadanayna.
Warbixinaa kala qaadanaysa.
Anigana inta aan ka maqnaa wixii aan lasoo kulmaa u sheegaa, iyadana inta aan ka maqnaa wixii aragtay ii sheegaysaa, waa sheekeysanaynaa intaasa. Marka culimmadii iyo aayadii iyo qof maasha Allah maskaxdeeda aad u shaqaynayso, xasuusteedana kaamil ay aad u fiican ay ahayd.
Nacam.
Waxay marka ay videogu isbedel isbedel, waxay dhahday maalin markaa baxdeen shiiqii isbabedeli jiray ma ii geyni miya? Markaasaan dhahaa wuu kuu joogay. Nin kalaa ii soo galay oo maanta dhan lees oo u hadlaay oo u hadlaay oo u hadlaay ee dhahday. Markaasaan idhi, ma xasuusataa yow ahay qofkaas, shiiq miyaa waxa miyaa dhahay? Markaasay tiri Duqbilow wax kaloo sharxaya tiri oo saas ahaay oo saas ahaay oo kusoo galay dhahday.
Waa gar.
Magacii marka saasaan aniga aan ku maqlay oo horta meeshaan ka bartay. Waa raadi marka oo qofka ay sheegaysay maanta dhan sii fiirsanaysa yaawa. Markaan fiiri Duqbilow Kablow Saalax Cismaankii ka yaray wax saas soo dhahay aa soo galay. Markaasaa iigu horreysay iguna dambeysay, dib dab fiirin. Hadda marka aan sii galay wejigiisii iyo muuqaalkii qofkaan u saaran inuu asaga yahay in kaleento saas ani ma garanayo.
Lama xaqiijin karo.
Ha. Marka Soomaalida waxay dhahaa mataqaanaa, ad reer miyi ma tihide, dadkii hore reer miyiga ahay waxaa la dhahay, ma sheegaa mise?
Lama xaqiijin karo. Sheeg.
Labo dumarkana labaa loo nacbanaa la yiri markii miyiga la joogo. Raggana labo aa loo nacbanaa.
Haye, noo sheeg.
Labada oo dumarka loo nacbanaa waxaa la yidhahaa la yidhi ciirteed bogoto iyo casirkeed hurudo. Ciirteed bogoto iyo casirkeed hurudo.
Casirkeed hurudo.
Ha, yani lama jecleynaa la yidhi qof macni xoogaa cir leh iyo
Ya, xagga cuntada macnaha.
Ha, bateedka qofka oo u furan yahay.
U furan yahay, ha. Fiiqnaa fiican. Sarbeebka mar ma jeclaan mugta.
Ciirteed bogoto iyo casirkeed hurudo, macnaha qofka oo muxuu ahaay oo bateedka u furan yahay, haddana casirkii seexanayso. Casirkii waxaa la yidhi markii miyiga la joogo oo muxuu ahaay qofka markuu jiran yahay loo seexan jiraa la yidhi, asoo fiyow ma seexanaynin.
Casarkii Xoolihii in lasoo aruuriyo, beerihii aa laga imaanaa, wax walba ilaa astarkii wax baa la kala hagaa caruurtii ya.
Raggan labaa loogu nacbanaa la yidhi. Ciilka makoro iyo calooshiis la cayaare. Yani qofka maantana dad kale ku dhedhegan oo dadka haasto maroro. Ninka ragga waa ninkii dhididkiisa shaqaysto oo horumar iyo intee Go'aan loo hor u socdo.
Go'aanna leh.
Qofkii hadlaba hanya ka daba yaacin oo ka daba wixiismin.
Calaan cal tir badan looma baahna.
Ha, Ciilka makoraa la yiraa iyo dadkaas saas ahaaye, kana saas ahaaye, kan yani waa qof yar lagama guursado, wixii guursamada way ku sirmaana la yidhi.
Wixii kugu dhacan cafi.
Hadhow gabdhahu xataa guurka ka ceebeysana oo gabdhuhu asaga dhalay aa la dhahaa ciilka makorihiyaa dhalay.
Ilaahu nagu salada.
Ciilka makore iyo calooshiis la cayaare aa la yiraa, yani macnaha beriiska leeba ku facya.
Dhinac naga mara.
Marka reer miyiga waxyaabo fara badan oo aad u aqli badan ay ahaayeen.
Dad aad u aqli badan Maasha Allah.
Khayr iyo caafimaad insha Allah, intaasaan ugu talagalnay. Maxaa ku darsanay?
Maasha Allah, waxaan ku darsanaa magacyadan oo tirada badan. Hadday mar labaad waa kusoo celin doonaa, magacyadan tirada badan waa magacyo faars ay u badan yihiin social media. Dadka caanka ama dadka magac leh ama dadka nooci rab ha ahaadaan, ama culmaaudiinka ha ahaadaan, ama fanaaniin ha ahaadaan hadday rabaan, ama ha ahaadaan hadday rabaan ganacsata ha qof al qofkii magac leh, waxaa social media kusoo batay in qofka magaciisa la koobiyeysto, wax lagu qor, kadibna caay iyo aflagaadi iyo been in lagu gudbiyo, ma fahanti?
Waa sababahaas oo dhan waa la ogyahay.
Ha, marka taas oo kale waxaan leeyahay dadka noocaas oo kale, dadka magacyadooda la sharaf dilay ay laftirkooda waxaa u fiicnay social media ka hadlaan ay yidhahdaan, war magacaas oo noocaas u hadlaya ama ninka noocaas anay ceebeynayo, ani magacayga ma inay dhahaan, ilaa ad qof magac leh oo sharaf leh oo mataqaana bulshada.
Qaar aan soo fadhiisanayno oo hadlayninaa jira. Maxamed, laakiin dadka oo magacooda la qaadanayo ma lahan dembigee.
Malaha dembiga, laakiin haddana hadday oo ay maqlaan oo kale adada markii oo nala dabaalo family qof magacayna wato, haddii la arko oo dadka aflagaada wax u geysanaya, aniga inaan soo fadhiisanoo ka hadalna dhaan war waxaan aniga shuqul kuma lehin.
Maxaa anaga ma nihin inaan
Inaan dhahno waa isbari yeelno, ma fahantahay?
Laakiin dadka oo qaadanayan waxaa dhahaa ceeb iyo wax xun waaye, adduunyana ku anficayni. Subxaan Allah, war aakhiradiina xasuusta. Aakhiro qofka hadduu xasuusan yahay waa laga nabadgala.
Ha, adaa maskaxdaada buuxdo, qof kasta adaa ka karta badan, qof kasta adaa mataqaana ka curin badan. Marka waxaad yeelaysaa siduu Ilaahay kuu abuuray iyo maskaxda Ilaahay kusii isticmaal, taadaaba dadka dhanka fiican. Aan saasaan dhihi lahaa.
Marka qofkaan intaan ka hubsanayn waxaan dhihinaa parkingka noogu jiro.
Parking noogu jira, markii kuu baahan anagaa kusoo baxsanayn.
Insha Allah.
Haddii Ilaahay waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum